Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Diinta iyo Dunida, waa xalaqadiisii shanaad. Maanta hadduu Alla idmo waxaan ku iftiiminaynaa siyaasadda, waa diinta iyo siyaasadda. Suubanaha sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiidkii saxiix ahaa oo Imaamu Muslimna uu kitaabkiisii ku soo arooriyey inuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam: "Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alanbiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar, wa inahu laa nabiya bacdii." Reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jiray oo siyaasadooda gacanta ku hayay oo madaxa u ahaa ambiyadii Ilaahi subxana wa tacaala uu soo diray. Waagii hore marka nebiga asagoonbaa boqorna ahaan jiray, markaasuu labadaba isku ahaan jiray. Markuu nebi geeriyoodo ama Ilaahi subxana wa tacaala uu oofsado, nebi kaluu Ilaahi subxaana wa tacaala usoo diri jiray. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Wa inahu laa nabiya bacdii", aniga nebi iga dambeeyana ma jiro. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam asagaa ummadda wuxuu u ahaa madaxweyne, asagaa wuxuu u ahaa qaa'id, asagaa wuxuu u ahaa hogaamiye. Risaaladii iyo dacwadiina asagaa nabiga sal ly slam u waday. Suubanaha marka wuxuu diyaariyey mujtamac, wuxuu diyaariyey, wuxuu tarbiyeeyey saxaabo, wuxuuna u diyaariyey mas-uuliyadda diinta iyo tan dunidaba inay ayaga xambaaraan, ummaddan ay dadka gaarsiiyaan meel walba adduunka ay ka joogaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal Allahu alay wasalam shareecadiisa laba qeybo waaweyn bay ahayd. Qeyb waxaa la yidhahdaa, culamadu waxay yidhahdaan thawaabit, wax sugan oo aanan isbedbedelin oo waaqica markaa lagu jiro waxba aanan ka bedeli karin. Qeybta noocaasa diinta Islaamka ah waxay kasoo dejisay nusuus badan, si badanna way u faahfaahisay, qaabo badanna way u kala dhigdhigtay, waayo wax isbedbedelaya ma ahan, wax ku xiran nolosha aadanaha iyo isbedelkoodana ma ahan. Taa waxaa la mid ah caqiidada, waxaa la mid ah cibaadada, soomka iyo salaada iyo zakada, iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa inuu qiro, towxiidka Ilahi subxaana wa tacaala inuu qiro. Wax ku xiran casri iyo jawi iyo ma aragtay duruufo ma ahan. Walidaalika nusuusta Islaamka si tafatiran bay uga hadasha. Qayb kaleetana shareecada Islaamka ah waa qayb waxaa loo yaqaana mutaghayiraat, waa wax isbedbedela, waa wax ku xiran duruufaha, waa wax ku xiran masaalixda, waa wax ku xiran aadanaha iyo wakhtiga uu joogo. Islaamka wuxuu uga hadlay qaab guud, qaab mujmalah buu uga hadlay. Shareecada Islaamka waxay u dejisay qawaacid iyo usuul iyo wax asaasa iyo ahdaaf waaweyn buu u dejisay. Waxyaalaha tafaasiisha iyo detailkooda iyo faahfaahintooda iyo rogrogidoodana waxay ku xiran tahay hadba casriga la joogo iyo sida duruufta muslimiinta u qabato iyo waxa maslaxadooda xaqiijinaya. Middaa waxaa ka mid ah siyaasaadka. Siyaasaadka marka wuxuu ku jiraa waxyaalaha mutaqayiraadka oo isbedela, Islaamkana uu u dejiyey qawaacid iyo usuul guud oo caama. Islaamka marka wuxuu u dejiyey qawaacidda waxaa ugu horeeya shuurada, waxaa loo yaqaan ashuura, wadatashiga. Waa meesha marka uu Ibnu Catiya uu dhihi jiray raximahu llahu tacaala: "Ashuura min qawaacid ashariicati wa cazaa'im alaxkaam, waman laa yastashiiru ahla alcilmi waaddiini facasluhu waajib." Ibnu Catiya wuxuu yihi shuurada iyo in la wada tashado waxay ka mid tahay qawaacidda waaweyn oo shareecada Islaamka, waxayna ka mid tahay cazaa'imta iyo tiirarka ugu waaweyn oo axkaamteena ay leedahay. Qofka madaxweynaha ah aan la tashanin dadka aqoonta leh, dadka mutakhasisiinta ah iyo dadka ahludiinka ah, in qofkaa la casilo waa wax waajiba. Marka qofka fiiriya hadda waaqaca muslimiinta iyo madaxda caalamka muslimiinta ah oo in lala taliyo iska badaaye, in ra'yi lagu darsadan iska badaaye, xataa gaarsiiyey qeybo ka mid a dowladaha Islaamka ah in qofkii xataa muslimiinta u duceeyo yirahda "Allaahuma alif bayna quluubihim" yidhaahda, in xabsi loo taxaabo oo loo soo taago dil toogasha. Runtii waxaa weeye hore aan loo arag, diinta Islaamka iyo sharaa'icdeeda iyo qawaaciddeedana aada uga fog. Imaam Ibnu Catiya wuxuu leeyahay qofka aan la tashanin dadka ahlulcilmiga ah, ahlu takhasuska ah, dadka mufakiriinta ah, dadka siyaasiyiinta ah, in qofka la casilo waaba waajibba. Ma aha inuu dadka xil uu usii hayo, lianna dowladuhu waa xuquuq mutabaadal, waa xuquuq lisdhaafsado, xuquuq liswadaarsado wey. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba aadanaha uu u sameeyey xuquuq asaga ay ku leeyihiin, bini aadamkana Ilaahay subxana wa tacaala xuquuq uu ku leeyahay, waa xuquuq liswadaarsaday. Sida xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu yidhi nabiga sal alla alay slam: Ilaahay bini aadamka wuxuu xaq ugu leeyahay inay keligood keligiis ay caabudaan, Ilaahna wuxuu xaq ugu leeyihiin aadanihiisa inuusan Alla cadaabin qof Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis caabuday. Waa xuquuq lisdhaafsaday.
Dowladda iyo shacabkeeda, dowladda iyo mujtamaceedana waxay leedahay xuquuq la iswadaarsado. Dowladda xuquuq bay ku leedahay mujtamaci, mujtamacana xuquuq bay waxay ku leeyihiin dowladooda. Haddaan marka dowladdii wax xuquuqa laga helin oo wax maaragtay mutabaadal aysan lahayn, wax xorriyad aysan mujtamacii siinin, aysan dhegaysanaynin, danahooda aysan ka shaqaynaynin, xorriyadooda iyo karaamadooda aysan ka shaqaynaynin, runtii waa tuu lahaa Ibnu Catiya, taas in la casilaa waaba waajibba. Islaamka marka wuxuu ka tagay qawaacidda kow, shuura. Xalaqa dhan baan insha Allahu tacaala waxaan ka samaynaynaa differencega ama waxaa u dhexeeya shuurada iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa keenay reer galbeedka, ilaa haddana waa isku dhaqaan. Islaamkana wuxuu keenay shuurada oo nabiga sal ly slam uu ku dhaqmay, saxaabadiisiina ay ku dhaqmeen, ilaa khulafaa raashidiintii oo dhanna ay practice gareeyeen shuura. Marka labadooda waxaa u dhexeeya iyo fawaa'idooda xalaqan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Mabda'a labaad oo islaamka uu dejiyey siyaasadda waxaa weeye cadaaladda. Cadaaladdaasoo gasha siyaasadda, taasoo gasha dhaqaalaha, taasoo gasha xuquuqda oo maaragtay si siman loo qaybsado, taasoo gasha maaragtay xuriyatul qowlka. Meelo badan bay cadaaladdu gashaa. Waxaa la mid ah mabda'a saddexaad ah xorriyadda. Mabda'a afaraadna waxaa weeye sinaanta. Mabda'a shanaadna waxaa weeye amniga caamka oo laga shaqeeya iyo xasiloonida. Inahaas marka waxay yihiin qawaacidda iyo dhidibada waaweynka ah oo la rabo inay dowladuhu ay xaqiijiyaan. Suubanaha sal alla alay slam marka ummaddiisuu tarbiyeeyey, mas-uuliyadduu ku maaragtay ku tarbiyeeyey, qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadkooduu dhisay, shareeco islaam aho weyn buu uga tegay. Kadib markuu geeriyooday suubanaha sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: "Idinku sidaa u aragtaan isku dhaqa." Nabiga sal lla slam muusan dhihin hebel ka dhigta madaxweyne, ma uusan dhihin hebel raaca. Wuxuu uga tegay kitaab Allah. Wuxuu yidhi nabiga sal lla slam xajat lwadaac: "War waxaan idinkaga tegay wax haddaad qabsataan lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allah. Kitaabkaanaan idinkaga tegay, gacanta ku dhaga." Nabiga sal lla slam waa la oofsaday ila rafiiqi alaclaa. Saxaabadii markii way isku yimaadeen Saqiifatu Bani Saacida, way ku wada tashadeen. Dood dheer kadib waxay isku raaceen Abubakr Sadiiq inay ka dhigaan khaliifat almuslimiin, madaxweynaha muslimiinta oo nabiga sal ly slam bedelay. Taa marka waxaa weye waa ariiqo uu nabiga sal ly slam uga tegay muslimiinta inay isku doortaan. Abubakar markay geeridiisii soo dhowaatay, uu xanuunkiisii ugu dambeeyey uu xanuunsanaa, kitaab buu qoray. Cumar bin Khataab buuna muslimiinta wuxuu u doortay inay ka dhigtaan madaxweyne asaga bedela, waayo wuxuu ahaa wasiirkiisii, waana uu yaqaanay. Labadoodana waxay ahaayeen laba nin oo markuu nabiga sal alla alay wasalam uu noolaaba u dhihi jiray: "Iqtaduu biladayni min bacdii", war labada aniga iga dambeeya ku dayda, waa Abubakar iyo Cumar. Marka waxay lahaayeen miise gooni ah, waxaana la dhihi jiray ashaykhaan, labada culummada oo saxaabada waaweynaa. Arrintaa marka wuu qoray Cumar Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, saxaabo dhowrana wuu kala tashaday, wuuna u sheegay, wuxuuna yidhi: "Arrinta noocaas ha lagu dhaqmo." Markuu Abubakar geeriyooday, saxaabadii kitaabkii bay akhriyeen, Cumar bin Khataabna sidaasay ku doorteen. Bayco guudna waa la marsiiyo, masaajidka loogala mubaayacooday. Cumar markii asagana uu geeriyoon rabay oo mindidii lagu duray ninkii ahaa Lu'lu'at Almajuusi calayhi lacaa'in ullah, wuxuu u yeeray lixdii saxaabada ahaa oo casharatu lmubashiriin ka haray. Ilaa casharatu lmubashiriin waxay ahaayeen 10. Waa tuu Abubakar geeriyooday, Cumarna asagaaba laba ahaa. Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax radia Allahu canhuna wuxuu geeriyooday xilligii Cumar bin Khataab uu madaxweynaha muslimiinta uu ahaa. Daacuunkii la dhihi jiray Caamuwaas oo ka dhacay dhulka Shaam buu ku geeriyooday. Ilaahi subxana wa tacaala raalliha ka noqdo. Marka waxaa soo haray todoba haddii laga saaro Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda. Toddobadoodaas mid ka mid ah baa waxaa la dhihi jiray Saciid ibnu Zayd. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa in adeerkiis, wuxuuna qabay walaashiis. Marna waxay isku ahayeen seydi oo xidid bay ahaayeen, marna waxay ahaayeen ilmo adeer. Ninkaas Cumar bin Khataab wuu ka saaray ragga uu u doortay inay madaxweynaha ayaga iska doortaan, maadaama uu qaraabo leeyahay, xididna uu leeyahay, si aan loo dhihin Cumar bin Khataab qof ahelkiisa ka mid ah ama xigtadiisa ka mid ah buu doortay. Lixdii saxaabo kaletoo soo haray waa Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo saxaabigii ahaa Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhum ajmaciin. Saxaabadaasaa isku soo haray. Markaas Cumar daab wuxuu yidhi: "Lixdiinaan nin ka mida iska doorta," maadaama ay ahaayeen dadkii suubanaha sala Allahu alay wasalam uu ugu bishaareeyey janno ayagoo nool nool. "Waxaanan idinkula talinayaa," buu yidhi, Inaad Cumar, Cabdullahi bni Cumar oo asaga wiilkiisii ah, aad tala gelisaan, uu idinkala warqabo arrinta, laakiin asaga doorashada kuma jiro. Qisadaas marka waxay ahayd qisa runtii aad iyo aad cajiib u ah, taariikh badanna laga qori karo, dadka muslimiintana cibro iyo duruus ay ugu jirto. Xalaqaad kalean insha Allahu tacaala ka diyaarinaynaa haddii ayba uu idmo. Lixdii saxaabada ahaa dhexdoodii way isku tanaasuleen. Waxaa isku soo haray Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Cabdiraxmaan ibn Cawfna wuxuu qaaday tartan buu u qaaday ama doorashuu geliyey. Guri kasta oo Madiine ku yaalayna afti buu ka soo qaaday: yaad u aragtaan in madaxweyne laga dhigo, ma Cuthmaan mise Cali, ma Cuthmaan mise Cali, radia Allahu canhuma? 3 maalmood buu wuxuu soo aruuriyey Cabdiraxmaan bin Cawf doorashadii u dhexaysay Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Taas dadka mu'arikhiinta ah, weliba siyaasiyiinta, waxay yidhahdeen waa doorashadii ugu horreysay oo one man one vote ahayd, one man one vote ahayd. Kadib markii arrintii codayntii la qaaday, Cuthmaan bin Cafaan baa kusoo baxay. Cuthmaan markuu geeriyooday, ummadda waxay doorteen Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Afartaas waxay ahayn khulafaa uraashidiin. Afartaa khulafaa uraashidiin midba dariiqaa loo doortay, laakiin kulli waxay ahaayeen mid bulshada iyo mujtamaca muslimiintana la doorgeliyey ay wada doorteen. Markaad fiirisid, markuu Nabiga sal lla ly slam geeriyooday, muslimiinta wuxuu uga tegay dariiqaday rabaan inay isku doortaan. Abubakar radia Allahu canhu muslimiinta wuxuu kula teliyey Cumar bin Khataab. Cumarna muslimiinta wuxuu uga tegay lix murashax. Cuthmaan markuu geeriyoodana, muslimiintii markaa joogay reer Madiina dhan waxay wada doorteen Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Kadib siyaasadda islaamkii waxay isku bedeshay dhaxaltooyo. Markii Mucaawiya xilligiisii la gaaray, wiilkiisii buu ku wareejiyey xilka. Markaas ictibaaraad jiray iyo duruufo jiray iyo cawaamil jirtay. Ibnu Khalduun markuu ka sheekeynaya kitaabkiisa, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariistee, uu u bixiyey alcasabiya, awooddii markaa jirtay. Mucaawiya radia Allahu canhu wuxuu u arkay in hadda kadib muslimiinta aan la sii gelin karin doorashooyin ay isku leynayaan, dhiig badanna uu daadanayo, asagana markaas ee la qumanaatay inuu wiilkiisii u dhiibo masaarkii. Laakiin doorashada iyo aaliyaddii xukunka lagu dooranayay madaxweynaha xilligaasuu leexday, wuxuuna isku bedelay tawriith ilaa Amawiyiinta ay 91 sano khilaafada hayeen, kadibna Cabaasiyiinta ay 500 iyo xoogaa hayeen, kadibna dowlado tiro badan ay soo baxeen, Cubaydiyiintii iyo Faatimiyiintii iyo Salaaxiyiintii iyo Ayuubiyiin iyo adigu haluma jara, ilaa kadib khilaafada Cuthmaaniyiinta ay bilaabatay, 600 oo sano oo xilka haysay. Ayadana ay soo gabagabowday dagaalkii koowaad adduunka markay ka qayb gashay oo ay la jirtay Talyaaniga iyo Germany, lagana guulaystay. Kadib islaamka wuxuu u qaybsamayay dowlado 60 iyo meelahaasa. 1924-tii markay ahayd baa ugu dambeysay khilaafada islaamka ah. Runtii marka Nabiga sal ly slam wadadii uu nooga tegey iyo khulafaa raashidiintii manhajkii ay noo dejiyeen, manhaj weyn oo wuxuu ahaa siyaasadeed oo dadka muslimiinta ay ugu jirto cibra, ay ugu jirto duruus, ay qurux badan tahay inay ayaga istishraafsadaan, dib ugu noqdaan, wax ka qoraan, buxuuth badan ay ka sameeyaan, haddana dowladahooda ay ku dhaqaan. Inta kulan kale aan ka gaarayna, waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.